Maanta oo ay tahay maalin Arbaca, 22-ka bisha Julaay 2015-ka, haddaan nahay bahweynta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan si buuxda marka koowaad 100% u taageersannahay dhawaaqii farxadda iyo xamaasadda iyo rajada xambaarsanaa ee ku dhawaaqeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani iyo Madasha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka, ee ahaa inuu dalka Somaliland u baahan yahay badbaado qaran, maadaama uu galay xaalad aad iyo aad u murugo badan oo naxdin badan, maadaama uu gabay madaxweynihii dalkan lagu aaminay 5-ta sano. Waxaan anagu naqaanay haddaan nahay shacbiga reer Somaliland oo Boorama lagu sameeyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Republic Democratic of Somaliland. Maantana waxay noqotay Jamhuuriyadda Qoyska ee Somaliland. Dalkii Somaliland wuxuu noqday boqortooyo madaxweyne Siilaanyo ka dhiga doonaya. Mandatekiisi mar hadduu dhammaaday, dalkii hadduu gaarsiin kari waayo doorasho, waxay ahayd inuu shacbiga u soo celiyo oo idhaahdo maxaynu yeelaa. Hadduu tiina garan waayo, maanta ay axsaabta iyo madashu wada garteen in dalka Somaliland la badbaadiyo, si buuxdaan u taageersannahay, codkaan ku diirsannay. Waxaan anigu odhan lahaa fikrad ahaan shirka wadatashiga ee ay ku dhawaaqeen labada xisbiya madasha wadatashigu, haddaan nahay dadweynaha gobollada galbeedka Somaliland, gogashiisii annagaa fidinayna, halkan hana loogu qabto. Wixii Somaliland ka qaldamay, wixii ka qalloocday, halkii laga sixi jiray halkan bay ahayd. Hooyadii Somaliland dhashay waxay ahayd halkan. Halkii Somaliland lagu dhisay ha lagu saxo hadday wax ka khaldameen baan leenahay. Wakaa Sheekh Cali Jawhar maanta halkii Somaliland dhidibada loogu taagay bay ahayd. Somaliland dhowr iyo 20 sano dabadeed maxaa iska bedelay? Maxaa ka qalloocday? Maxaa ka qabiyoobay? Maxaa ka qalloocday? Maxaa u qabsoomay? Haddii la isweydiinayo, waxaanu leenahay halkii markii horeba dhidibada loogu taagay, lagu berdaadiyey, lagu socod baray, maantana ha la iskugu yimaado. Waxaan maqlayay taliyaha ciidanka wale hodheelada lagu qaban maayo. Waxaan leeyahay kan la yeeli maayo. Dhoolatuskaad xalay samaynayseen Siyaad Barre iyo kuwii ka waaweynaaba waxbay ku qaadi waayeen, diyaaraday lahaayeen, inigu diyaarada weli ma lihidneen. Carjuuqda cidna laguma karo. Haddii xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada inigu xumaysaan, cid kale ee hagaajinaysa idinkaa laydin doorteen garanaya inay jirto. Waxaan mar labaad cod dheer ugu baaqayaa dadweynaha reer Somaliland inay foojignaadaan. Xukuumaddii dalkan ay ku aamineen inay dabada ka daloolinayso, ay burburinayso, inay arkaan, ay aqoonsadaan, inay dalkooga u lexe jecloodaan, inay si buuxdo oo bariya galbeed bale ay dalkooga u badbaadiyaan oo ay u badbaadiyaan xukuumadda daloolinaysa ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha xilka jecel ee xoolaha ummadda jecel, Axmed Siilaanyo. Aad iyo aad baan arrinta xisbiyada ku dhawaaqeen soo dhaweynna haddaan reer dadweynaha deegaanka gobollada galbeedka. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya, haddii Siilaanyo uu diiday aan wada tashanno, waynu tashanaynaa haddaynu nahay shacbiga reer Somaliland. Guul baan u rajaynayaa xisbiyada iyo madashaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaa jirta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina alumuuru biyadi illah." Umuurta Ilaahay baa gacanta ku haysta. Shakhsiyaad, ma garanaysaa, waddanka siday doonaan u rogayaan waxba kama qaadi karaan. Ilaahay baa awoodda iskale. Waxa weeyaan cidda waddanka ka talinaysay ee maalintii la dooranayay googaradda xidhnayd ee ii gurmaday lahayd, haddana maanta hadday doonto inay waddanka rogmado, waddanku rogman maayo. Waddanku Ilaahay uu leeyahay oo dad baa jooga, dad waxgaradaa jooga. Madaxweynaha da'ina uma dhinna, waxna uma dhinna, laakiin lahage kol hadduu noqday de wax ka soconayaa ma jiraan. Waa lahage. Maanta cid kalaa fikirkiisii iyo wixiisii iyo saxeexiisa ayaa ku dhaqmaysa. Ciddaasina waa cid waddanka burburinaysa. Annagu waxaan leenahay, haddaan nahay dadweynaha waxgaradka ee gobollada galbeed ee Somaliland ku nool, annagu waxaan leenahay tala ahaan waa ciddii jecel nabadda, ciddii jecel dowladdu inay dhisnaato, ciddii jecel, yacni ma garanaysaa, inaan qaranku baabi'in, waxweeyaan inay go'aan qaadataa qurux badan. Waxaan soo dhawaynaynaa annagu oon gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawaynaynaa go'aanka ay qaateen iyo weedhaha ka soo baxay labada xisbi. Waa, ma garanaysaa, maxaan ku dhaha, Waddani iyo go'aanka ay qaateen 100% waan taageersannahay. Waxaanan leenahay ciddii waxgarade ama danaynaysa waddanka nabadgelyadiisa, horumarkiisa, Jiritaankiisa waa inay raacaan ciddaa, waa inay raacaan talada waddanku. Cid faraqa uguma gunta, cid faraqa uguma gunta. Madaxweynuhuna go'aan ma qaadan karo, laakiin cid baa wax la wada. Markaas gaal la yidhahdo dadkan wax la wada kulley Soomaali weyn iyo wax ku qorsha ay ugu jiraan, ma danaynayaan. Markaa waddanku cidduu ka burburayaa ha ka tashato ee nabadda iyo walaalnimada iyo horsocodka jecel inay ka tashataan annagu doonaynaa. Aad baan iyo aad baan taa u xiisaynaynaa. Mana ogolin kordhin dambe oo socota, annagu ma ogolin. Haddii ay sidaa ku wadaan, annagu horta kolley waxaan nahay cidda sacabka u tunta. Haddaan isku wada darna inta xisbiyada iyo wadan iyo waxa talinayaba, horta naari meel qabow male. Reer kuwaasa naari meel qabow male, kulluhum they are same. Ma garanayna kan maanta soo dhaweynayna wuxuu qaban doono. Waxaweyaan nin halka gobollada galbeed u dhashay oo xisbi wata oo jiraa ma jiraan. Haddana nagama maarmayaan annaga, annagaa dhisnay, annagay halkan noola yimaadeen, annagay nala hoos naanaabayeen, annagaa kala saarnay ina Cigaal iyo maxaan ku dhaha Cumar Carte. Haddana iminka meesha waxba kama yihiinba. War markay sidaa tahay, adiga aqalka qorwadaa ku jira, haddaa dee waxaa damacday, dee koobabkaaba la kala guran. Annaguna halkaan dhumar annagaa isweydiin, xaqiiq baana loo tashanaya, waayo annagoo gumaysi baaban ku jirnaa, idinkiina gumaysanaya. Haddaad dushayada isku cunaysaanna, dee maxaaba meesha yaalla? Xama yaallaan, waxa ila wax yaalla ma jiraan. Waxba war cidda danaynaysaa, cidda danaynaysaa iimaan lehe ee waddanka eegaysa ee marxaladda lagu jiro ka fikiraysa ee maanta siday wax yihiin iyo wacdiga wakaasoo yama waxba kama imanayaan, koob kama imanayo. Haddana innagii haddaan isqabsanno, cidda dee wax wadaa waa cid meel wax soo dhigata. Madaxweynuhuna imika dee malaha malaa'igtuna way ka dhadhaa, because wuu wax garanayaa maanta ma waddanka ma dhaqdhaqaajee. Markaa waxa weji waxaan leenahay annagu, waxaan leenahay war Ilaahay inta laga yaabo, waxa weeyaan timekii u dhammaaday madaxweynuhu. Waa kuwaa labada xisbi go'aan keenay, ha loo tixgeliyo. Annaguna waan soo dhawaynaynaa, qalbi furan baan ku soo dhawaynaynaa, aadi waanan taageersanahay. Laakiin caburistan iyo waxani cidda wadaa waa cid meesha mushkilad ka wada. De hotel laguma qaban karo, maxay laguma qaban karo, maxay tabacaas? Maanan danaha waddanka ka hadli karin, maanan miiq ku lahayn waddanka calanka. Waxa weeyaan haddii ay sidaa ay sii xarxarigu sii bato, dee kolley waa tashateen baan u malaynaya oo meelaha idin kiraysan America iyo meelahaasaan u malaynaya, laakiin annagu waanu joogi ya. Waxaana la soconnaa xisbiga laydhaa Wadani ayaan annagu u hadlayna, Wadani baan u hadlayna. Waa kuwa, waa dadka waddanka iyo danta ku bahoobay weeyaan, xaqiiq waa sida. Marka waxa weeyaan waxaan anagu leenahay wax muddo kordhina ma ogolin. Xisbiyadu siday yidhaahdeenna waan taageersannahay, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa ciddii danaynaysaayna sidaa u arg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qaban doono shirweyne ummadda Somaliland ay diinta isku soo noqoto, ay ka tashato, waan soo dhawaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana dhaliil soo jeedinaya oo maanta ugu tala gashay inay Somaliland burburiso waa guurtida, waliba guurtida, weliba guurtida oo dhan waa Saleebaan Gaal baa meesha raba inuu baabi'iyo Somaliland, inuu baabi'iyo, isagoo weligiiba ka shaqayn jiray baabi'inta ummadda, isagoo ka shaqayn jiray. Maantana wuxuu macnaa ugu horseedayaa Jamhuuriyadda Somaliland inuu baabi'iyo, una ka baabi'iyo maamulka u hayo. Horta xaqiiqatan wax guurta meesha jirtaa ma jirto. Guurtida maanta fadhida waa inama yaroo dhaxal ku yimida meesha, inama yaroo aabahood ka dhintay oo meesha kuraasada lagu buuxiyaa meeshii joogtaa. Guurtii laakiin dalka u talisa ma jirto haba yaraato maanta Somaliland ka jirta, laakiin waxaa jira inama yaroo kuraasada lagu buuxinayo. Waxaana lagu baaqayaa sida ugu dhaqsaha badan inay aqbalaan madaxda Somaliland, inay aqbalaan go'aankii ka soo baxay shirarka ama xishi ka soo baxay gogashii ay fidiyeen oo uu saxeexay madaxweyne ku-xigeenku, inay aqbalaan baan ugu baaqaya mar labaad iyo mar saddexaad, kaasoo ay xisbiyadu heshiis ku ahaayeen. Laakiin mar hadday tiina ay diideen, ayna aqbali waayeen go'aankii saddex xisbi ay ku heshiiyeen beesha caalamka wakiil ka ahayd, waxaan aada u soo dhaweynaynaa annagu haddaan nahay xisbigii Wadani, waxaan aada iyo aada u soo dhaweynaynaa hadalkaa ka soo baxay labada xisbi qaran iyo madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaana weliba ugu baaqayaa in lagu qabto degmadeeda Boorama, weliba degmada Boorama lagu qabto, sababta waa halkii markii horeba lagu aasaasay ee lagu dhisay shirweynihii Somaliland. Mar labaad In lagu qabtana aad baan usoo dhaweynaynaa, waana lagu baaqayaa. Waxaan leeyahay macna hadalkaa ka soo baxay ee labada xisbi qaran waa wax lagu diirsaday, waa wax lagu farxay, waa wax badbaadinaya qarannimada Somaliland. Bulshada reer Somaliland waxaa dhammaan ku baaqaya iyo degmada Booramaba iyo dhammaan degmooyinka kale gobolka Awdalba inay u hoggaansamaan hadalka ka soo bixi doono shirweynaha la qaban doono. Waxaana tilmaamaya un caddayn inuu dhici doono shirkaas. Weligeedba xukuumaddu cabirin kasta ha samayso, shirkaa waa u dhacayaa waana la qabanaya. Dhammaan ha laga soo qayb galaan leehay. Wabillahi towfiiq.
Baaqii qayladhaanta ahaa ay soo jeediyeen labada xisbi qaran iyo golaha wadatashiga, baaqaas oo ahaa in waddankan la yskaga yimaado tala qaran. Waddankii mugdi buu galay. Hadduu mugdi galayna waxaa loo baahan yahay in waddankii la badbaadiyo. Marka waxaan leeyahay shirkan ay ku baaqeen ee talada qaran waa qayladhaan. Qayladhaantaasi gobollada galbeedka way soo dhaweynayaan, aad baan u soo dhaweynaynaa, waa wax lagu farxo. Waddankuna waxaad moodaa inuu galay xaaladii 86-kii kadib dowladda Soomaaliya ay gashay, oo ah waddada burburka inuu cagta saaray waddankii. Waktigii Maxamed Siyaad Barre gaari la rogmaday kadib ee shilka uu galay ee dhaawacu ku yimiday, waddanka awooddiisii waxaa kala boobay rag badan oo ay ka mid yihiin walaalkii iyo dumarkiisa iyo inamadiisii baa kala boobay. Xaaladii baa maanta lagu jiraa. Waddanku wuxuu cagta saaray waddadii burburka, wuxuuna u baahan yahay badbaado. Badbaadadaasna waa badbaado qaran. Waxaanan ku talin lahaa, sida ay nabada igu horreeyey Xuseen, in halkii laga alkumay Somaliland markii laysku geegeynayay bilowgii oo Boorama markii layskaga keenaya, in lagu qabto shirkaa talada qaran ee qayladhaanta. Wasalaamu calaykum.
Wadahadalka iyo madasha tashiga iyo xisbiyadu waxay soo jeediyaanba, haddaanu nahay shacbiga gobollada galbeedka waan taageersannahay, waayo waa badbaado qaran. Intaa ka soo go, Soomaalida waxay idhahdaan, yacni doorada bahasha la idhahdo ama digaaga markay dhalaysa iyo marka lagu dhuusayo uga xanuun kulusha. War waxaan leenahay waddankaa ku dhuusina, haddii kale hadhowbaad macnihii dhalmadooda ku cuslaan. Waxaan leenahay oo kale, yacni waxaa la yidhi dabagel nin lulay laqanyo ku beertaa. Adeer, ninkii maanta calanka u laalinayo ee magaalooyinka intuu warqado ku daadinaya le ma hadli karaan, dee dadka idnaba wax wey afka qaban maysaan, oo dadku wax weye xor bay u yihiin, oo dadku waxa weeye kartidooda iyo hadalkooda iyo hadafkooda waxa weeye Ilaahay baa baneeyay inay ka hadlaan dantooda iyo dee waxa weye arrimahoodana ay soo bandhigaan. Waxaan leenahay haddaanu nahay shacbiga dantu ay ugu xidhan tahay, duntuna ay ugu igman tahay nabadda, dee awalba meesha waxa weye nabad mooyaane wax kaloo ka soo jeeda ma jirine. Dee nabaddaana ha la wada ilaashado, oo ka xilka haya iyo kamaad aragtay xisbigaaba aynu wada ilaashano. Haddii la diidana dee dadka shacbiga isagaa tashan. Taasaan kusoo gabagabanayaa. Aad baanad u salaamantiin. Wasalaamu calaykum.
Labada xisbi qaran iyo madasha wadatashiga, anoo ah ka hadlaya gobollada galbeedka u hadlaya oo dhalinyarta ka tirsan, marka waxaan sheegaynaa inaynu taageersannahay dhawaaqaa ka soo baxay xisbiga wadatashiga iyo madasha wadatashiga iyo labada xisbi baan xoog u taageersannahay. Waxayba ahaydba in mar hore hawshan la soo dedejiyey ba ahayd, laakiin haddii mar dib loo dhigo intaayo dhan ay ka fikirayeen dadkii oo madasha wadatashiga iyo labada xisbiba ay ka fikirayeen, haddana waa inay dalkii badbaadiyaan. Madaxweyne Siiraayana waxaan u sheegaynaa in meeshan kursigan waxaa kuu dhiibay marka horeba gobollada galbeedkaa kursiga kuu dhiibay. Markaa kursigii gobollada galbeedkee nabadgelyada iyo xasinoonida iyo wanaagga ku talinaya meesha fadhiyey in la baabi'iyo, annagu horta ma ogolin. Haddaynu gobolla aynu nahay, gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil haddaynu nahay, ma ogolin baynu odhanaynaa intaa.
Horta baaqan ka soo baxay asxaabta macaaridka, xisbiga Wadani iyo UCID iyo madasha wadatashigu, dadku waxay u sugayeen sida roobka. Aad baanan ugu soo dhaweynaa, aad baanan ugu niyadsannahay. Meesha ay sartu ka quran tahay ee uu dalku ka xumaaday ee uu dalku ka burburayaa waa xagga madaxweynaha. Madaxweynuhu waa uu jiran yahay. Maantada aan joogno ma kala garanayo casar iyo duhur mid aanu joogno ma kala garanayo. Waqti iyo madasha iyo shacbi weynaha guud ahaantii dee inay aayahooda ka tashaanaday masiirkooda u soo baxaan.
Taasina diyaar baa loo yahay, waxaanan ku soo dhaweynaynayoo arrintaasi uu ka dhaqaaqi doonaa ayay ka socon doontaa gobollada galbeedka. Waananu ku rajo weynaa ilaa ay nala gaadha Taxriir isku weer inaan waxaan jiro maanta iyo waxa jooga aynu iska tuurno. Wasalaamu calaykum.